Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Axmed Yuusuf Cilmi, ayaa beeniyey warqad lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mida mareegaha, taasoo la xidhiidhay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu warqad u qoray ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wuxuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda inay warqadaasi tahay mid been abuur ah oo ay sameeyeen dad ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, kana xun horumarka ay Somaliland ka gaadhay dhinaca nabadgelyada iyo dowlad wanaagga.
Warqaddaa waxaa laga been abuuray inuu qoray wasiirka arrimaha dibaddu Doctor Sacad Cali Shire, oo ay ka baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan halkan qeexanaa oon caddaynayaa warqaddaasi inay tahay fake ama fraudulent ama wax la malmaluuqay oo aan xaqiiqda ahayn una dhoweyna. Haddaan warqadda idin tuso laga been abuuray, waa taa. Ilmaha carruurta garan karaa inay tahay waxaan sal iyo raad midna lahayn. At least haddii wax la walwalaaqayo, waxaa arrimaha tallaabooyinka caynkana ku dhaqaaqay wax xaqiiqada u dhawaaba yaaba la isku dayaa. Warqaddaas sidaan u sheegay wax ka jira ma jiro, sal iyo raad midna ma laha. Waxaan ku darayaa intaa in cadaawaha Somaliland dalkan iyo dadkan inuu aada u badan yahay, guda iyo dibadba inuu jiro. Waa arrin qarandumisa, ama afka qalaad lagu yidhaahdo high treason, jariima cudma oo dumistii iyo burburkii iyo baaba-ii Somaliland ka talinaya khiyaamanka caynkaasa marka lagu dhaqaaqo. Waxaan idiin sheegayaa ama idin wargelinayaa arrintaasi waxaanu wargelinay CID da, dembi baar baa lagu jiraa, lagamana hadhayo. Ciddii ay fadhiisatana waa laga abaalgudanaya haddii Alle. Dadku si dhib yar bay dunuubta u galaan, hadhowna dhaxaltooyadooda ayay ka calaacalaan.